Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo degdeg ah. Madaxweynihii Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ee maamulka Puntland ayaa afka furtay, isaga oo fariin culus u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hadaladii uu Saciid Deni jeediyey kuwii ugu waaweynaa kadib weerarkii ciidamadiisu ku qaadeen saldhiggii ciidanka BSF ee Gaalkacyo, waa kuwan qaar ka mid a hadaladiisii ugu kululaa.
Ciidan meel kale ka imaanayo oo runtii maamul kale uu maamulayo maanta suuragalka ma aha Puntland inuu ka jiro. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca Puntland oo ka howlgala dhammaan geyiga Puntland, oo la dagaalamaya Daacish, oo la dagaalamay Al-Shabaab, oo mar walba u taagan xasilinta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan runtii uga mahad celinayaa sarreeyaasha iyo hogaamiyaasha ciidanka, taliyayaashooda, sida habsamida leh ay kala dambeynta iyo dowladnimada u ilaaliyeen, siday howlgalkaa u qorsheeyeen, sida ay ugu guulaysteen in ay dowladda Puntland gacanteeda ku soo celiyaan xeradaas oo ahayd xero dowladda Puntland ay maamusho, laakiin muddadii u dambeysay ka shaqaynaysay nidaam khaldan. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland meel kastay joogaan isgarabtaagga ciidankooda.
Madaxweyne Deni waxa uu si toosa u leeyahay howlgalka ay ciidamada ka sameeyeen Gaalkacyo waa fariin ku socota cid kasta oo ka shaqaynaysa wax kasta oo liddi ku ah dowladnimada Puntland. Shirkii jaraa'id ee uu qabtay madaxweyne Deni ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan saldhiggii ciidanka BSF ee magaalada Gaalkacyo oo gebi ahaanba cagta la mariyey wixii hanti iyo hub yaalay, iyadoo dad shacab ah ay gudaha u galeen saldhiggii. Ciidamadii Puntland ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay dhammaan wixii hubkii, gaadiidkii dagaalka iyo sidoo kale waxyaabihii yaalay saldhiggii ciidanka BSF ee Gaalkacyo ku yaalay. Dadkii shacabka ahaa ayaa dhinaca kale lagu soo fasaxay, iyadoo mid qoray qaato, mid qasnad qaato, mid tuuto meel yaalla qaata ay noqotay dhammaanba xeradii ciidanka. Faahfaahinada cusub ee arrimahaasi ku saabsan ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Puntland dhinaca kale waxay soo bandhigtay maxaabiis ay sheegtay inay ku qabatay dagaalkii saakay ka dhacay saldhigga ama xarunta ciidanka BSF, iyadoo la leeyahay dagaalka waxaa ku jiray oo kaamirooyinka ka soo muuqday xubno saraakiil ah oo ka mid ah ciidanka booliiska Soomaaliya. Faahfaahinada arrimahaas ku saabsan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa, iyadoo la leeyahay dadka waxaa ku jiray taliyihii ciidanka gaarka ah ee booliiska ee loo yaqaano Jet, Korneyl Cabdulqaadir Shiine ayaa ka mid ah laleeyahay dadkii saakay howlgalkii la qaaday lagu qabtay. Isku soo wada duub, guud ahaan wararkii ugu dambeeyey uguna waaweynaa maamulka Puntland ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Akhyaarta qiimaha badan, soo dhowaada, iyada oo dhinaca kale warar soo baxaya ay sheegayaan inuu hadda Asad Diyaano ku wajahan yahay sidoo kale magaalada Gaalkacyo. Wararkaasoo dhan aan daawadayaal barnaamijka ku eegaynaa akhyaaray, kuna soo dhowaada wararkaasi oo faahfaahsan. Kadib weerarkii Puntland ciidamadeedu ku qaadeen saldhiggii BSF, waxaa shir jaraa'id qabtay islamarkaana la hadlay warbaahinta oo afka furtay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Deni waxa uu fariin toosa u diray dowladda federaalka, isaga oo yidhi cid kasta oo Puntland dowladnimadeeda kasoo horjeesata, amnigeedana qalqalgelisa, saaka wixii ka dhacay BSF kii Gaalkacyo saldhigeedii wixii ka dhacay ayaa u dambayn doona. Dadka qaar waxay yidhahdeen hadalkan Saciid Deni waa hadal uu ku jeesjeesaayo, halka dadka qaarna ay leeyihiin Saciid Deni hadalkan waa hadal xaq ah oo uu isaga difaacay dadkii soo weeraray. Si kastaba, magaalada Gaalkacyo saakay dadkii reer Gaalkacyo waxay leeyihiin waxyaabo lama arag ah ayaa magaalada ka dhacay. Howlgal afarta jiha ka socda oo ku bilowday madaafiic iyo hub culus oo soo gabagabeeyey dhammaanba saldhiggii ciidanka BSF iyo ciidankii joogay. Wararku waxay sheegayaan in sidoo kale hadda saldhigga ciidanka BSF hubkii yaalay, gaadiidkii yaalay, hantidii ciidanka ee halkaasi taallay oo dhan hadda ay qaarna qaateen dadkii shacabka ahaa, qaarna ay gacanta u galeen ciidamadii Puntland, inkastoo aan si rasmi ah annagu u xaqiijin karin in ay hub yacni meeshii yaallay dad shacab ah oo aad u badan ay aruursadeen, haddana waxaa la arkayay dad wax u muuqda qasnadaha lagu aruuriyo hubka isla dadaaminaya oo dadka dhar shacab ah wata. Waxayna muujinayaan in xerada oo aan weli gaarin heer ay dad shacaba soo gaaraan in lagu arkayay dad aad u badan. Ma xaqiijin karno dadkaas inay yihiin ciidan dhar shacaba gashan iyo inay yihiin dad shacaba, laakiin waxaa meesha ka muuqday waxay ahaayeen in dad aan ciidan ahayn oo dhar ciidan wadan ay aad u buux dhaafiyeen dhinaca kale xaruntii ciidanka PSF oo horay ay Puntland ciidankeedu gacanta ugu dhigeen, islamarkaana sidoo kale ay qabsadeen ciidankii iyo saraakiishii halkaasi joogtay. Hadda wararka cusub ee ka imaanaya saldhigga inta aanu aadin khudbadii madaxweyne Deni maxaa ka mid a? Waxaa dabcan ka mid a oo la leeyahay waxaa ragga la qabtay ka mid a taliyihii ciidanka gaarka ah ee booliiska federaalka ah oo loo yaqaano Korneyl Cabdulqaadir Shiine. Sidoo kale waxay Puntland leedahay 70 ilaa 80 askari ayaan gacanta ku dhignay. 48 saac ayay dhinaca kale u qabataa leeyahay cid kasta oo gudaheeda ku sugan oo federaal sheegatay ama sheegata in ay ka tirsan yihiin inay isku dhiibaan rugaha ugu dhow ee ciidamada. Puntland waxay leedahay ma federaal ka tirsan tahaa, qartab waa xiran tahay. Haddaba warkaas war kale ayaa kasii dambeeyey. Jubbaland ayaa si buuxda u garab istaagtay Puntland, iyada oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hurinayo colaad hubaysan oo Soomaaliya ama Soomaaliya dib u dhac ku rida. Jubbaland waxay bogaadisay tallaabooyinka ay qaadeen shacabka iyo dowladda Puntland oo ay sheegtay in ay jiritaankoodii iyo midnimadoodii ku difaacdeen. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhanka kale khudbadii uu jeediyey maanta ugu hambaliyeeyey reer Galmudug. Wuxuu leeyahay reer Galmudug waa mahadsantihiin. Wuxuu leeyahay hub iyo dagaal iyo qalalaase Puntland loo waday inaad ka hortagteen waa ku mahadsantihiin, isaga oo ka hadlayay khudbadiisa. Bal haddaba daawadayaal, waxaa rabaa khudbadii uu jeediyey Saciid Deni iyo waxyaabihii uu uga hadlay iyo guud ahaan hadalkii madaxweynaha Puntland bal inaynu barnaamijka kusoo gabagabayno oo aad ila daawataan fikradihiinana. Kadib marka aad muuqaalka Saciid Deni daawataan, faallada noogu reeba. Bal aynu wada daawana saaxiibayaal.
Maanta oo bisha 5 tahay, bisha sideedaad 2026, waxaa ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen howlgal qorshaysan magaalada Gaalkacyo, taasoo looga howlgalay xere halkaa ku taal oo muddadii u dambeysay dowladda federaalka ay kusoo daabuleysay hub iyo saanad iyo ciidan ay ugu tala gashay inay ku khalkhalgeliso amniga iyo xasiloonida Puntland. Waxaan marar badan la wadaagnay dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka jecel ee ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliyaba falalka ka socda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ku khalkhalgelinayo kala dambeynta iyo nabadgelyada yar ee tukubaysay ee Soomaaliya ka jirta guud ahaan iyo gaar ahaan nabadgelyada muddada dheer ka jirtay deegaanada ay ka mid yihiin Puntland oo ahaa meelo muddo xasiloona. Wuxuu ka shaqaynayay sidii uu khalkhal amni ugu abuuri lahaa, isaga oo dad dana gaara leh ee ay ku been abuurteen dadka iyo dhallinyarada reer Puntland khalkhalna ku geliyeen, iyo kuwo laga keenay degaano kale oo magaalada Muqdisho ah, oo muhiimaddeedu ay tahay in Puntland oo mar walba u taagan nidaamka dawliga ah iyo ilaalintiisa iyo federaalnimada in laga dhigo meel aan kala dambeyn ka jirin oo dowladnimo ka jirin, si dowrka ay ku leedahay dowlad dhiska ay meesha uga baxo, dalkanu uu ku noqdo gacan aan habboonayn oo si guracan loo maamulay. Wuxuu mararka qaarkood ku beer laxawsanayay inuu ciidamo dowladda federaalka halkaa ku abuuray. Ciidamada Puntland waa ciidamo Soomaaliyeed ee la dagaalama argagixisada, burcadbadeeda, dib u soo celinta dowladnimada ee ka fuliyey degaano badan oo koonfurta Soomaaliya ah, ilaa ay qeyb ka noqdeen in filadii Soomaaliya dib loogu soo celiyo maamulka dowladda oo ilaa iyo maanta ka arrimiya. Ciidankaas waxaa maamulaya dowladda Puntland, waxa ay mar walba u taagneyd qaranka iyo dhismihiisa. Ciidan meel kale ka imaanayo oo runtii maamul kale uu maamulayo maanta suuragal kama aha Puntland inuu ka jiro.
Puntland waxay muddadan ka shaqaynaysay dowlad dhiska, qodobada aasaasiga oo dadka Soomaaliyeed u dhiman inay qayb ka qaadato, iyadoo markaas uu noqon doono dalku sida dastuurka ku qoran ciidanka difaaca Soomaaliya uu mid noqon doono ama National Army. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca Puntland oo ka howlgala dhammaan geyiga Puntland, oo la dagaalamay Daacish, oo la dagaalamay Al-Shabaab, oo mar walba u taagan xasilinta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan runtii uga mahad celinayaa sarreeyaasha iyo hogaamiyaasha ciidanka, taliyayaashooda, sida habsamida leh ay kala dambeynta iyo dowladnimada u ilaaliyeen, siday howlgalkaa u qorsheeyeen, sida ay ugu guulaysteen in ay dowladda Puntland gacanteeda ku soo celiyaan xeradaas oo ahayd xero dowladda Puntland ay maamusho, laakiin muddadii u dambeysay ka shaqaynaysay nidaam khaldan. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland meel kastay joogaan isgarabtaagga ciidankooda iyo go'aanada dowladda sida ay u fuliyeen. Waxaan sidoo kaleeto ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa halka uga soo jeedinaya ama faraya inay xasiloonida ilaaliyaan, in dhaawaca la daryeelo, in maxaabiista si fiican loola dhaqmo, in aan wax khalkhal ku saabsan ama tacaddi ah loo geysan guud ahaan dhallinyaradaas la khalday halkaas lagu qabtay. Waxaan sidoo kaleeto halka baaq ugu soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarada kaleeto ee gobollada Puntland jooga ee nidaamka ku jiray, ee warqadaha beenta ah iyo biometriga beenta ah laga buuxiyey, ee ku andacoonayeen inay federaal ka tirsan yihiin. Puntland ciidanka jooga waa ciidanka Puntland maanta, ciidan kale oo ka jiraa ma jiraan. Waxaan rabaa dhallinyaradaas inay ciidamada dowladda Puntland ka mid noqdaan, isu soo dhiibaan, nidaamka dowliga ah raacaan. Ciddii ka dhaga adeegta jawaabahaas la mid ay helaysaa. Waxaan rajaynayaa inay saraakiishuna ka shaqayso meelaha ay ku sugan yihiin oo dhanna ay ciidamada dowladda la shaqeeyaan siday horeba ula shaqayn jireen. Ciddii aan ciidan ahayn oo ciidan aan rabin, danaheedii ay qabsan jirta ha qabsato. Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya. Waxay adkeynaysaa nidaamka dowliga ee curdinka ah, waxay hormuud u tahay nidaamka federaaliga ee dalka Soomaaliyeed ugu dabaali doono. Waxaan ku faraxsannahay nidaamka Puntland inuu yahay midka maanta dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka saldhigga u ahaa, ee gacan qabatay, dhismahooda qayb ka qaadatay, shuruucdooda iyo dhismahooda dowladnimada ay qayb ka qaadatay, meelaha ay ku tababartaan ka ahayd. Haddana sidii baan ugu taagannahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda Galmudug oo runtii muddadii anigu aan xilka hayay wada shaqayn wanaagsan aan wada lahayn, amniga ka wada shaqaynay, xasiloonida ka wada shaqaynay, ciidanka labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland ay si midaysan uga wada shaqayn jireen, sidii gaar ahaan gobolka Mudug oo gobol runtii xudun u ah Soomaaliya, meel xasaasi ku yaal, laba maamul dhexdooda ah, sida taariikhda ah ay ugu guulaysteen in nidaamka federaaligu uu yahay wax dadka kala qaybiya, sida dadka ugu candacoodaan. Waxaa daliil u ah magaalada Gaalkacyo oo laba maamul oo state ay ka jiraan oo haddana wada nool. Federaalnimadu dadka ma kala qaybiso, dadka isku soo dhaweysaa, wada shaqayn bay leeyihiin, shuruuc baa dadka kala xukunta, wada shaqayn bay leeyihiin, amnigay ka wada shaqaynayaan, horumar ka wada shaqaynayaan, dhinaca bulshada ka shaqaynayaan. Fariinteennu waxa weeye fariin walaalnimo. Soomaali meel kastay joogto, cidna inaan ku xadgudubno ma rabno, laakiin nidaamka hadda Muqdisho ka jira wakhtigiisa dhammaaday, sharcina kuma fadhiyo. Waxa uu hadda waxaan u sameynayana waa inuu sharci darradiisa uu qiil uga dhigaa oo aan laga hadal, oo dadka uu khalkhalgeliyaa, oo madaxda uu weeraraa, oo magaalooyinka degan uu yidhaahdaa khalalaasaan ka ridayaa, oo waxaan jirin uu ka shaqeeyo. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, waa siyaasi Soomaaliyeed, dalkan laba mar madaxweyne ka soo noqday. Waxaan leeyahay khaatimadaada ha ku dhammayn waddo xun, dadkaaga u soo noqo, talada la wadaag. Ilaahay baa macsuume, qofku waa khaldanaa. Waxaan kuu soo jeedin lahaa tala midaysan oo Soomaaliyeed gaar. Haddaad wanaag aada martidna, Soomaali wanaag bay kuga haynaysaa. Xumaanta faraha badan oo hore a usoo gashana, haddaad tan kusii dartid, hadda midaan la ilaaweyn bay noqon doontaa. Bal intii hore a u gashay intaa sharciga ahayd haba laga wada xaajoodo oo Soomaali bay u taallaa, laakiin inta aan sharci darrada ah ku samaysid, ogow, waa mid ka duunaan doonta.
Kuwa sharciga markaa ahayd aa samaysa. Taladaydu waxa weeye, gaar ahaan gobolka Mudug, Galmudug iyo Puntland inay si midaysan nabadgelyada uga wada shaqeeyaan. Waxaan ka mahad celinayaa tallaabadii shalay ay qaadeen ciidamada iyo maamulka Galmudug oo diiday inay qayb ka noqdaan dhibaatada lagu hayo Puntland. Sidaasoo kale aan ballan qaadeynaa, horena u ballan qaadnay, ayna og yihiin inaan dhibaato uga imaan Puntland Galmudug, inay cadowga ay leedahay ay gacan ka siiso, inay darisnimada iyo walaalnimada ay sii xoojiso, in wax kasta oo iyagu ay goostaan aan kula shaqayn doonno haddii Ilaah idmo. Arrimahooda daakhiliga ah maamuleed dadkeeda iska leh, laakiin annaga waxay nooga tashanayaan mar walba waxa ay taladoodu tahay inaan gacan ku siino. Inta yar oo mar walba rabta inay xumayso, waxaan rajeynaya inay meel uga soo wada jeestaan, ammaanka wada ilaaliyaan. Waxaan fariinteyda ugu dambaysa ku celinayaa in dadka arrimahaas ku lugta leh ee gobollada kale ee Puntlandna jooga, inta aanan tallaabo laga qaadin, inay u degdegaan awaamiirta dowladda, saraakiisha dowladda ee degaanada ay joogaan way is yaqaanaane ay la xiriiraan, inay dowladdooda qayb ka noqdaan. Beenta iyo huhaada la falkinayay niman siyaasiyiinah oo damac guracan leh oo dadka reer Puntland ah, waxaan u soo jeedinayaa ninkii dadkan damac kale siyaasadeed dadka ha u yimaado. Siyaasad qoriyeysan oo ciidanaysan suuragal maaha dalkan in looga gaaro. Ciidanka dowladda Puntland iyo ciidanka Soomaaliyeedba waa ciidan shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Wax sharci ah oo xaq ah unbay ka shaqeeyaan, wax qof ah kama shaqayn karaan. Dowlad dowlad ka hoos noolaan kartaa ma jirto. Maamulka dowladda Puntland waa mid, hay-adihiisa dowliga ahna waa mid, dadkiisuna waa mid. Ciddii isku dayda inay waxaan jirin ka shaqayso, intii loo dulqaadan kara waa loo dulqaatay, laakiin ciidamadu iyagoo ku howlan inay Calmiskaad nafur ka sameeyaan oo buuraha Galgala ay wax 15 sano ka badan ay dul saaran yihiin, oo bacadka iyo qabowga iyo dhaxanta iyo cimilo isbedeshay mararka kulaylka ay u joogaan, suuragal ma noqon karto in guryahoodii iyo xaasaskii iyo dhulkii deganaa loo dabamaro, dana yar oo raqiisa lagu beddesho, dadkana wax la yeelo. Fariinta maanta dhacday waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca ee dowladda Puntland qeybihiisa kala duwan oo dhan, taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland, taliyaha booliiska, saraakiisha kale ee dowladda ee hogaaminaysa hawshaas, askartii ka qayb qaadatay, waxgaradkii iyo waayeelkii iyo maamulkii gobolka Mudug iyo dhammaan mas-uuliyiinta Puntland ee arrintaas sida turxaanta yar oo kooban kusoo afjartay. Taas baa insha Allahu tacaala mahad Ilaahay ugu celinaynaa. Ilaahay ka sokowna dadkii hawshaas qabtay oo qorsheeyey waan u mahad celinaynaa. Ilaahay idankiis wiilasha dhallinyarada ee la siray ee qaar maxaabiista hadda yihiin, qaar dhaawaca yihiin, waxaan rajaynayaa dadkiinni baa la joogtaan, ehelkiin baa la joogtaan, walwalyuuna ina gelin. Ilaahay idankiis bulshadiina ka mid noqon doontaan, meelaha aad jeceshiin baad ka shaqayn doontaan. Wax mushkila ah ma jirto, laakiin dowladdu waajibkeeda u saaran tahay waxa weeye nidaamka inay ilaaliso. Dadka horena waa u sheegay, dadka ku celcelinaya nin walba inuu meel dhigto dad oo qabaa'il baa nahay, waa reer hebel. Maanta 28 sana ay Puntland joogtaa, qabaa'ilka reer Puntland oo dhan baa dowladdan harsanaya. Cid si gaar ah ahamiyad gaara oo kuwa kale aan lahayn leh ma jirto, cid sharciga ka weynna ma jirto. Waxaan rabaa cid walba inay sharciga Puntland harsato, cadaalad ku dhex raadiso, wixii khaldanna ay waddada sharciga u marto, cidday ka cabanayso hadday maxkamadaha ku kala baxayso iyo hadday golayaasha kale dowladda ay samaynayso. Laakiin cid meel kale cid uga amar taagleynayso oo weliba cid aan sharci lahayn dhahaysa awaamiir bay siinaysaa, yaa lagu hongoobin. Madaxda federaalkana waxaan odhan lahaa inay joojiso hubkii lagula dagaalami lahaa cadowga Al-Shabaab, inay Soomaalida dhexdeeda isugu dhiibto oo waxaas ka shaqayso, oo kuwii u dambeeyey shalay ay ahaayeen. Intaa ku ekaada. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.